Iicu cirka iicu.
Ii
Iicu cirka iicu.
Icug icug.
Iicu cirka iicu.
Icug icug. Cago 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 cago. Cadaloolkii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiinba waan islaamayaa meel aad joogtaanba. Kusoo dhawaada bogga pageka aan Facebook ku leeyahay. Sidaan idiin ballan qaadayna waxaan ugu talagalay inaan ku qaada dhigo arrimaha doorashada Somaliland. Waxaynu eegaynaa aanu kusoo qaadaynaa doorashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ololaha kadib. Wixii su-aalaana waad weydiin doontaan ee su-aalaha shaqadha dad maqlaysaan ee dad weli waa la soo jeedaa guriga iyo halkaan shaqadha maqlaysaan. Waxaa laga yaabaa ad maqashaan cida ay ceeya oo ah ilaaliyaha guriga. Haddii aad maqashaan markaa codka inaad maqlaysaan ayaad ii sheegi doontaan haddii aa la idhahdo. Si fiican inaad ii maqlaysaan baan rajeynaya. Si fiican ma ii maqlaysaan asxaabta Facebooka? Ya qof soo qora aad baan kuu maqlayaa ayaan u baahanay. Ya haye, maqlaysaan markaa? Weli iimaydaan sheegin inaad aad ii maqlaysaan. Haa, waad mahadsantahay Siciid. Way aynu ku bilowna haddaba. Sidaad la socotaan waxaa soo gabagaboobay doorashadii ololihii la galay 21-ka maalmood iyo habeen, weliba la odhanaa maalmo keliya maaha, habeen iyo maalin. Xusbi kastaaba waxa uu qaylinayay, isu soo bax abaabulayay magaaladan Hargeysa, Boorama, Burco, Ceerigaabo, Berbera, Laascaanood, meel kastoo aad sheegtaba xusbi kastaaba waxa uu u ololeynayay oo uu samaynayay sawaxan iyo qaylo fara badan. Waxaa doorashada Somaliland ay gashay olole aan Somaliland nooceedu hore u soo maray. Waxa ay dadku samaynayeen iyo waxa xusbiga ugu talagalay na way kala duwanaayeen. Waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan calamada xusbiyada sita oo xusbigay doonaana calankiisa qaadanaya, hadba maalintaasi xusbiga ololeynaya. Weliba ha u badnaadaan labada xusbi ee Waddani iyo Kulmiye. Anigu magaalada Hargeysa ayaan ku sugnaa, waaxyada kala duwanna waan arkay, waan soo maray. Kuwa kalena kumaan xidhnayn oo keliya daawashada muuqaalada daawataan, laakiin dad dhulka jooga ayaan xidhiidh lalahaa. Marka ololahani wuxuu kusoo gabagaboobay jawi aada u qurux badan, wax dhibaatiyo aanay dhicin, ixtiraam dadka waayeelkaa ama dadka waaweyn ee codadkooga haysta ee iyagu saamaynta ku leh doorashadan natiijadeedu, wax dhiboo dhacay ma jirto. Si qurux badan oo sharaf oo karaamo leh ayay doorashadu ololaheedu ugu soo gabagaboobay. Waxaa hase haatee doorashada ololihii markii uu dhammaaday iyo intii aanu dhammaanba hoos socday olole dadka ka qarsoon. Waxaan hubaa inaad ku mashquusheen daawashada isku soo baxa iyo fagaarayaasha la buuxinayo iyo khudbadaha laga jeedinayo, laakiin olole laydinka qarinayo oo shacbiga codka haya lagu abbaarayo ayay xusbiyadu wadeen, weliba labada xusbi ee Kulmiye iyo Waddani. Tusaale ahaan magaalada Hargeysa waxaa jiray olole ballaadhan oo xusbiyada labada xusbiye Waddani iyo Kulmiye ay midba midka kale isku dayayey meelaha uu is leeyahay cod buu ku leeyahay inuu ku abbaaro. Waxaa san horeba idinku sheegay degmo degmo, waax waax dadka toos loola macaamilayay, iyadoo habab kala duwan uu ka mid yahay habkii aan islahayn waynu ka guurnay ee habbeeleedka ay u ololeynayeen. Markaan leeyahay habbeeleed waxaan ujeedaa caaqilada, salaadiinta ayaa la howlgeliyey, waana arrin hanaanka dimuqraadiyadda iyo sistamka xusbiyada lid ku ah oo ay xusbiyadu eed ku leeyihiin. Waayo waxay ahayd in aan la odhan adoo ree hebela, adoo inay hebel hebela, xusbi hebel taageer. Marka dhinac waxaynu ka yarahay ololo, waxaynu ku jirnaa qaab yara cusub haddana aan cusbayn oo aynu mudanayna ka gudubnay. Isku soo duub, si fiican ayuu ololuhu dhacay, laakiin labadii maalmood ee ololaha ka dambeeya oo ahayd maanta oo Sabti ah iyo berriyo Axada waxay kaga adag yihiin 21kii maalmood ee ay xisbiyadaasi qaylinayeen aynu maqlayna ololaha iyo isku soo baxa. Sidee uga adag yihiin? Waxa ay wajahayaan xaqiiqadii oo ah maalinta Isniinta ciddii gaadhaa bisha 13-keeda xusbigii shaqaystay 21kaas sannadood, 21kaasi maalmood, raallihaada, 21kaasi maalmood isku soo baxa ballaadhan sameynayay, kaa doonta ku sheeg. Waxaan ogay dadka qaar inay u qaataan inaan Kulmiyo aan la hayo, lama hayo, laakiin ololaha aad daawanaysa isku soo baxaasi codkii baa laga doonayaa xusbi walba. Xisbigaa doonta u qaado, kaa doonta taageer, xisbigaa doonta waxaa tidhahdaa kaasaa dad badnaa, soo bixiisu badnaa, fagareyaasha la buuxinayay. Waxaa la gaadhay haddaba isku soo bixii iyo badnaanshihii dadku ay kala qabeen in imika ayna tusaan codkii oo ah bisha 13-keeda. Haddaba xaaladdu halkaasi ayay ka adag tahay xisbiyada hoggaankooda. Caawa waxaa dabada xisbiyadii ku mashquuleen siiba laba, aan idhaahda labada xisbiya ee Waddan iyo Kulmiye, in dadkii deegaamo kala duwan ka codaynayay ee haddana ku sugnaa caasimaddan Somaliland ee Hargeysa inay daabulaan oo ay kala diraan. Waxaa lai sheegay in qiyaastii markii saacaddu ahayd ilaa iyo 9-kii iyo barhkii meelaha xagga Geeska Afrika in 200 oo qof oo loo qorsheeyey codkooda inay Kulmiye ugu ridaan laga shaqaynayay sidii loo geyn lahaa gobolka Togdheer, weliba magaalada Burco, oo ah dad reer Burcaa oo degan Hargeysa kana shaqaysta oo iyagu isku qoray inay ka codeeyaan magaalada Burco. Way ka codayn karayeen halkan Hargeysa, laakiin waxay go'aansadeen in ay ka codeeyaan magaalada Burco. Sababta waxa weeye doorashada dambe ee deegaanka iyo ta gobolka ayay tahay in ay codkaasi ku soo saaraan xubno matalaya iyaga oo ah deegaanka Burco iyo baarlamaanka dambe ee la dooran doono. Haddaba ololihii iyo isku soo bixii weynaa ee aynu maqlaynay maalmahan oo dhan labadan maalmood ayaa kaga adag xisbiyada isku soo banbaxay. Waxaa la bixinayaa lacago dadka codka haysta lagaga bixinaya gaadiidka ay kaga baxayaan magaalada iyo magaalooyinka kaleba. Marka ololuhu aad ayuu u ballaadhan yahay, oo weli waxaynu odhan karnaa ololihii ma dhammaanin, waayo waa qaab ololaha iyo qabaqaabaha in dadka laga soo guro meelo kala duwan oo meelahay ka codaynayeen la geeyo. Waa hawl xisbiyada u taalla. Arrinta quruxda badan ee aada la socotaana, jawi baa abuurmay tuhuna siiba labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani, deegaamada ay isleeyihiin mid waliba cod baad ku leedahay ayaa dadka qaarkii maskaxdooda ay meelo yaroo hoose oo beela iyo deegaamiyo ku xidhan tahay ay u qaateen in ay tartamayaan. Si taasi looga saarana xisbiyadii musharaxiintoodii oo xisbiga UCID, Waddani iyo Kulmiye in maanta saa daawateenba bogga inaan soo dhigay in bulshada is hortaagaan una xaqiijiyaan dareenkooga iyo aragtida ku aadan marka natiijada soo baxdo waxa ay yeelayaan. Waa tahay marka si qurux badan oo ay ku ammaanan yihiin ayay gacmaha isku qabsadeen. Taasina waa qodob aan anigu Cabdillaahi haan filayay. Boggan adiga daawanaysaan iyo bogaga kale baraha barkulanka bulshada ama afka qalaad loo yaqaano social media, sidaad ogtihiina wuu xidhmaya oo dhowaan ayaa la marka doorashadu ay xidhanto ilaa ay natiijadu ay soo baxayso sida guddida doorashooyinku ay go'aamiyeen isna wuu is xidhaya. Marka taa iyadana aad baan anigu Cabdillaahi haan iyo dad fara badanba inu soo dhaweynaa, waayo qofka halkan jooga Somaliland gudaheeda xoog buu u dareemayaa saameynta laga yaabo doorashada natiijadeedu ay yeelato, iyadoo weliba qayb lixaadna ay ku leeyihiin wanaageeda iyo buunbuuninteedana intiina Facebooka iyo saxaafadda dhinaca bulshada waxay iskugu gudbisaa. Taasi waa taa. Waxaa iminka aan haddaba aan idila yara qaybsanaya Halka ay kusoo ururtay qiyaastii labada xusbi ee Waddani iyo Kulmiye, labada meelood ee kala saaraya guushooda iyo guuldaradooda, kaa doontaba la jeclo guusha ama guuldarrada, waxay noqotay magaalada Boorama iyo Burco. Rumayso ama ha rumaysan, laba bii bay taagan tahay, Burco iyo Boorama. Magaalada Boorama dhinaca ay u badato ee xoog ugu badato, ama aan idhaahdee gobolka Awdal, Awdal oo dhan dhinaca ay u badato ayaa laga yaabaa in guushu ay raacdo sida la qiyaasayo. Amaba gobolka Togdheer siduu u dhan yahay degmooyinkiisa kala duwan dhinaca ay u bataan, haddii tirada gobolka Awdal xusbi ka mida labada xusbi ay iska dhinto ee Kulmiye iyo Waddani, in ay guushu raacdo ayay u badan tahay. Marka waxa ay noqonayaan labadaasi gobol oo ah gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal kuwa la filayo bisha 13-keeda tirada hadba u badisa xusbi ahaan in uu guusha helo. Taasaa laysku raacay. Sidaan hore u sheegay, khalad ama xumaan u fahma, laakiin iminka anigu intii aan darsay eegay gobolka Maroodijeex oo gobol xusbiga Kulmiye taageeradiisu ay kaga badan tahay ka Waddani. Sababuhuna maaha anigaa la jecel Kulmiye, sababuhu maaha anaa la neceb Waddani, laakiin waa sida xaqiiqadu tahay wey marka loo eego degmooyinkiisa kala duwan iyo taageerada ka muuqata. Laakiin taa macnaheedu ma aha in haddana Kulmiye uu heli karo cod badan oo uu kaga badin karo Waddani, waayo dareenkuu isbedbedelaya. Halkii shalay ama degmadii shalay Waddani laga taageersanaa inaan maanta laga taageerin, sidoo kalena deegaankii Kulmiye laga taageersanaa inaan maanta laga taageerin. Laakiin waqtigii uu isa soo guray waxa inoo hadhow keliya waa Axadda. Axadda ciddii digaroganaysa, ya digarogashada waxay yidhahdaan oo keliya haystaan. Marka taas waa taa weeye. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Sidoo kalena arrintani doorashada Somaliland waxa ay soo jiidatay waddamada daneeya Somaliland. Waxaa berri oo bishu ay 12 tahay iman doona Somaliland, weliba Hargeysa, wafdi ballaadhan oo ka socda qaybta loo yaqaano International Partners for Somaliland, ama waddamada aynu dhahna xiriirka la leh ama ay iskaashiga leeyihiin Somaliland, ay ka mid tahay dalkii Sweden, Finland iyo Britain, oo dabcan soo saaray hadal qoraala oo ay sheegeen in ay doonayaan inay dardaaraan xisbiyada iyo guddida doorashooyinka in ay doorashadan u dhacdo si wanaagsan oo xalaala. Marka maalinta berrina wafdi baa imanaya culayska ku kordhinaya in doorashadani ay noqoto mid si weyn oo si qurux badan ay u dhacdo. Laakiin shacbiga Somaliland ayaad moodaa inay taasi ay iyaguba diyaar u yihiin, aanay u baahnayn in dalal shisheeye iyo waddamo shisheeye inta madaxdoodu timaado ay hadalka u yeedhiyaan. Way muuqataa. Waay, haddaba idinku dheerayn maayo caawa. Berriyo qoraa hadhay haddaad diga roganayso, anima diga roganayo, halkaygima iska taagnaanaya. Xusbigii badiya waa xusbigii kale, laakiin wixii xaqiiqana waynu sheegaynaa ee jira haddii la idhaahdo. Waa tay ololihii. Haddaan ku yar noqdo qodobkii ololaha, weli xusbiyada waxaa u furan maanta iyo berri inay kulamo meelo gudaha lagu qabanayo ay bulshada kula kulmaan. Marka xusbiyadu taas way u furan yihiin inay shirar qabtaan, waana sababta imika dadka xusbiyada kala taageersanaya iyagu weliba aada u firfircoon ee xafiis iyagu iskuudu abaabulay ama dad codayntii ama kaarhkii haystaa isku soo ururiyey lala xaajoonayo ee caawa iyo berriba maxaan ku rahay la docdocaynayo ee la isku dayayoba inay kala jiitaan xusbiyadu. Waxaana laga yaaba inaad maqashaan xusbi dad le waanu ka baxnay caawa oo kale lahaa, berrina qaar baa odhan doona. Marka hawsha taas weeyaan. Dhinaca kalena haddaba ololaheedu soo dhaafnay waxa uu abuuray dhaqaalo badan oo laxaad leh oo ay bulshadu dareentay, ilaa xidigihii geeska ilaa iyo gawaarida yaryar ee la kiraysto, Ilaa qof caadiya oo meel yaroo macaan oo magaalada ka mid ah oo bulshadu ku badan tahay ayaa la karaystay, oo cishaba xusbi u karaysnaa oo calankii ka taagayey, calaamadii xusbiga sugayey. Taana waxaa lagu siinayay lacag, iyadoo aanay macnaheedu ahayn in qofkaasi uu taageersanaa ama uu taageersan yahay hadba xusbiga uu maalinta calankiisa meesha surayo. Waxaa xusid mudan inaan anigu dhowr meelood tegey oo dadku aanay ogolayn in TV laga soo daayo ama muuqaal laga duubo ama sawirba laga qaado, laakiin aan la sheekaystay, ii sheegeen in quuta daroorigoogii uu galay in ay kireeyaan, maxaan ku rahday, taageeradooda hadba maalintaasi oo lacaga helaan. Waxaa sidoo kale jira baabuurta yaryar ee magaalada ka dhex shaqeeya, magaalo kasta, yacni Hargeysa qura maaha, in qaar badan shidaal bilaasha la siiyo si caruuraha calamada lulaya ay magaalada ugu wareejiyaan amaba ay garoomada iyo fagaarayaasha u geeyaan. Marka taas waa tii dhinaca dhaqaalaha. Marka doorashadan waxaa la sheegay in ka badan $180,000 ay kaga baxisay xusbiyada maalin walba. Waxaa ku jiray jaad la bixinayay, waxaa ka mid ah daabacaada cusub, waxaa ka mid ah xafiisyo dad lagu soo ururinayo, kharash fara badan ayaa xusbiyada ka baxayay. Marka tani waxay runtii doorashadii ugu qaalisanayd ee ololaheedu uu noqdo lacag xad dhaaf ilaa iyo hadda xisbiyada tartamaya uu ku jiro macalin UCID inumay sheegin qadarka intaa leeg ee lacag ahaana ee ka baxay, inuumana sheegayaan saa filaya. Weligeeda lainoo sheegi maayaan, odhan maayaan intaasoo lacaga ayaa naga baxday. Waatay haddaba arrimuhu aad bay qurux badan yihiin. Waxa ay iskugu soo biyo shubatay qof kastoo Facebooka ka dagaalamayay sheeganaya in taageerada xisbigiisu badan tahay, iyo qof kasta oo fagaarayaasha tegay, iyo mid koonayooga ama meelaha carcararayay magaalooyinka, in codkii taageerada ahaa bisha 13-keeda laga helo in ay dhammaantood soo saaraan oo ay dhahdaan wakaa xusbi hebel ayaa guushii raacday oo dadku u badan yihiin. Waxay noqotay way ku soo ururtay farda laysku hayo maxaa layskaga faanin. Bisha 13-keeda Isniina ayaa loo dareeraya. Habeen dambe waxaan isku dayi doonaa inaan sidan oo kale wixii cusub aan idinku soo kordhiyo ama aan idinla qaybsado waxyaaba aan is leeyahay dadku way xiisaynayaan. Taana waxaynu ka hadli doonaa doorashadu hanaanka ay mari doonto markuu qofku codeeyo, codka sida loo tirinayo, inta jeer la tirinayo, halka la geynayo iyo ku dhawaaqista lafteeda oo inta ay qaadan doonto. Weliba waxaa taa dheer in la sheegayo in caleemasaarka madaxweynaha ku xigi doona ee madaxweynaha shanaad ee bedeli doona madaxweynaha afraad ee Somaliland in horeba xilka loogu dhaarin doono oo aanu madaxweynuhu haatan sii joogaynin muddo bila, inkastuu haysto oo isaga go'aankiisa ay tahay in uu sii fadhiyo muddo 30 cisho dambe. Haddana waxaa si xoogan loo hadalhayaa in dabayaaqada bishaynu ku jirnay 11aadba in caleemasaarka madaxweynahaas uu noqdo oo madaxweynaha haatanna uu arrimaha faraha uga qaado madaxweynaha cusub. Waa tahay haddaba wixii su-aalaha soo daaya idinku maadsan, waxa alaaliya waxaad su-aal haysaan haddaba caawa. Laakiin xusuusta, qofka su-aalihiisaan soo qaadanaya waa qofka su-aasha ugu kooban soo qora. Anuma aqriyayo wax dhaadheerood soo qorto, su-aal toosoo leeda Cabdillahi maxaad cabbaysaa oo kale yaa la soco. Waay, su-aalihiin aan akhriyayaa, aan kusoo dhaweystadaba. Waay, su-aal: adigu Kulmiye ayaa tahay? May, waxaanu sheegayaa ninka laga garyaqaan Maxamed Geel Jire. Xisbiga Kulmiye maihi, xubinka maihi, laakiin wixii jiraan ka hadlaa. Waxay ogyihiin xisbiyadu, xisbiyadaad sheegaysaa way ogyihiin xisbiga Kulmiye, xisbiga maxaan ku rahaye UCID, dhammaantood inaan dhammaantoodba aan imaado xafladahooga iyo waxoog oo dhan. Markaa saas weeye taasi. Markaa su-aasha haddaan ka jawaabay, saaxib, waad ila jeceshaan maa inayahay ma haysta xisbiga xubnimadiisa.
Waay, su-aaladii wanaagsan dee kamaan su-aala la xidhiidha arrimaha yaa ku guuleysanaya ayaa tiri doorashada. Guuleysada doorashadu waxay ku xidhan tahay xisbigii xaqiijiya isu soo bixii 21-ka cisho socday oo dhan iska ilaawa, waxba kama soo qaad weeyaan. Wax allaali waxay qiimo lahayn ma jiraan, sababta 85% dadkii soo baxayay xisbiyada u soo baxayay waxay u badnaayeen 21-kaa cisho. Xisbi walba toddoba cisho u soo baxayay, badankooga waxay u badnaayeen dad caruura oo aan kaadhadhaysan oo aan daadiiba gaadhinba codaynta. Marka maxay ka faa'iidan leeyihin? Markaa taas weeye. Marka waxaa guulaysanaya, hadda su-aashaada ka jawaabo, xisbigii keena tirada ugu badan ee codayna. Maaha xisbigii ugu fagarayaasha badnaa, maaha xisbigii buuxinayay khayriyooyinka iyo beerta xorriyadda ku doonaba ahaadee. Waay, su-aasha waan ku dheeraday jawaabteeda, laakiin kuwii ay dhaaftay waan ka xumaay runtii intaan ka jawaabayay. Waay, su-aasha kale ayaad haysaan waa maxay? Soo daa, idinku mahadsan. Waan sugayaa wixii su-aalaad haysaan. Way, ma arka wax saaxiib Cabdillaahi hee maxaa su-aasha maxaa su-aashaada ma faham, ku celi. Goormaa lagu dhawaaqayaa? Okay, su-aashaas goorta lagu dhawaaqayo cid garanaysa goorta lagu dhawaaqaya cayimin ma jirto, laakiin waxay qaadan kartaa baa leeyahay. Wararku waxay isla dhex marayaan ama dadku ay leeyihiin waxay ku xidhnaanaysaa sida codadka hore loogu tiriyo, sida maxaan ku rahdayay laanta dhexe ee ama xarunta dhexe ee guddida doorashooyinka loo keeno sanaaduuqdii iyo codadkii ay dadku ay codeeyeen oo xidhan, dabeetana haddana dib loo eego. Taasay keenaysaa dabeetana dee in la xisaabiyo oo xisbi waliba intuu helay laysku daro. Laakiin kolley waa la ogaanaya, waayo xisbi walba waxaa u jooga laba muraa, maxaa ku raha, goobjoogayaala kuwa caalamiga marka laga reebo. Qodobka caalamiga loo ku noqonaya waxa weeyaan, maantana sidoo kale shir jireed waxaan ka qayb galay xubnaha goobjoogayaasha caalamiga oo 60 oo Hargeysa ku sugan, oo iyaguna ka hadlay sida ay doorashada u eegi doonaan. Ma fargelin karaan doorashadu say socoto. Hadday xataa arkaan khalad socda oo khalad wax khaldan oo la samaynayo, ma odhan karaan waad khaldantiina bedela. Way qoranayaan, hadhown bay warbixin ka soo saarayaan. Marka taasina waa taa. Waay, su-aasha Cabdillaahi codsanayaa in ay taageerada gobolka Maroodijeex lagu badan yahay. Su-aasha ma fahmin qofkaas. Taageerada Borama ka waran? Waayo, waa su-aal fiican. Borame, way Borame waataan hore u sheegay weeyaan, waa magaalada saameynta ugu badan ay ku yeelatay doorashadani. Xaqiiqadii dad Hargeysa ka tegay iyaguna reer Borama iyo qaaraan reer Borama ahayn baan si fiican ugu xidhnaa, oo qaarkood labada xusbiba u kala ololeynayay. Waxa ay magaaladu noqotay magaalada Borama magaalada ay saameynta lixaadla ku yeelatay doorashadani. Markaan leeyahay saameynta lixaadle, waxaan uga jeedaa iyagu dan kama laha labada musharax ama saddexda musharax madaxweyne ee xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani. Yani madaxweynahaas iyagu maaha arrin ay iyagu loolan, waa madaxweyne ku-xigeenada, weliba labada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani iyo Kulmiye ayaa xaaladooda ay ku salaysan tahay, oo aynu ogsoonahay dabcan madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Siir ayaa la soo baxay, mudane Saylici ayaa mar labaad sharxa. Waxaa jira iyaguna qolole ma xaajigu iska yar fadhiisto, annaga waa markayagii baa socota. Way, waa su-aalo oo kale. Marka taasi waa taa weeyaan. Doorashadan waxay u eg tahay in sida la saadaalinayo in tiro aan 80kii codeyn maqli jirnay ee berigii hore ee xisbiga Kulmiye inoo sheegi jiray, oo dabcan anigu dee saan u arkaba 80 cod way badnayd, hal cod baa lagu kala hadhaa. Caalamka dimuqraadiyaddu waa hal cod, hal dheeri bay yidhahdaan ama hal dheeraad. In In tiradaa tire ka badan oo ku manaangelaysa in lagu kala hadhayo, laakiin maadaama aad qaarkiin tuhun geliseen in maxaan ku rahdayaan xisbiga xutal aan ahay xisbiga aan markaa xisbiga la saadaalinayo ama tirada badan helaya, horta cid garanayso farta toos ku fiiqaysa ma jirto, laakiin saadaasha sideeda halkan idinka sheegi maayo, waayo maalin baa ka hadhay. Marka farda la isku hayo maxaa la yskaga faani? Xisbi kasta kudunaha adasan hor u sheegay ee ku doodayay in isagu taageeradii dadku soo bixiisa leeyahy, kaasaa soo saaraya codadkii ugu badnaa, markaa kaasaa looga fadhiya, kaa doonta markaa u qaado. Waay, Sanaag yaa ku xoogan? Waa su-aal fiican. Sanaag waxaa ku xoogan gobolka Sanaag waxaa loo kala jebiyey laba qaybood. Dadka madax bannaan ee sida xortaa u fikiraya ee waxaan faalaynaya in anigu ka mid ahay, xaqiiqada ka tegay, xaqiiqada wax walba xaqiiqay leeyihin. Magaalada Ceerigaabo oo iyadu dhowr iyo 40,000 ah, kor u dhaaftay afartanadii kun, oo inkastoo khalad doorkii hore ilaa 30 ku sheego carab ku xaday, laakiin dhowr iyo 40,000 badankooda waxaa si fiican ula kacaya baa leeyahay xisbiga Wadani. Magaalada ama degmada Ceerigaabo gudaheeda gobolka xisbigaas ayaa ula kacaya. Waxaa suurtagala sidoo kalena in magaalada Boorame ama degmada Boorame xisbiga Wadani uu gebi ahaanteed la kaco, waa suurtagal oo codadka ugu badan uu helo. Laakiin waxaa leeyahay waa iscelis, 50-50 inay kala helaan Boorame. Laakiin gobolka Sanaag marka laga jaro degmooyinkiisa kale, waxaa leeyahay Kulmiya ayaa ku xoogan oo aad uga ololeeyey. Gobolka Sanaag berigiisa isaga waxaa leeyahay codka inay qaybsadaan baa laga yaabaa, laakiin taa weli ma hubno. Waay, su-aashu waa maxay? Iyo xisbigee taageersan tahay? Su-aasha aanan ka jawaabmaynayaa. Waay, haddii aad su-aal haysaa saaxiib, su-aasha waan ka jawaabay idinkoo mahadsan. Haddii kalena waxaan soo gudbin doonaa intaan idinla qaybsanayay, waayo wax intaa ka badan oo aan imika idinla qaybsada su-aalahan isla aad kaga jawaabtaan waad soo dayn kartaan haddaad su-aal haysaan. Sool, Axmed Xaaji Xasan, ninka odayga wuxuu yidhi Sool, raalli hada, Sool, gobolka Sool waxaa loo badinayaa. Eeg hadda waa sa loo badinaya hadda, aniga maaha wax jeebkaan kala soo baxayo, sooma tegin weliba Soolna may codayna la socda, laakiin waxaa loo badinayaa xisbiga Kulmiye. Laba arrimood baa loogu badinaya. Waxaa leeyahay degmada Caynabo oo codka ugu badan, codka labaad marka laga yimaado, maxaan ku rahday, degmada Laascaanood iyo wixii hoos yimaada, waxa uu u badan yahay xisbiga Kulmiye. Gudaha magaalada Laascaanood oo la filayay in xisbiyada Kulmiye Wadani inay kala qaybsadaan, taasina waa mid suurtagala inay aada isugu dhawaadaan gobolka degmada, maxaan ku rahday, degmada Laascaanood. Laakiin Sool marka la leeyahay Caynaba oo Saraara, oo gobolkaa Saraar baa iska yar nasanaya sida gobollada kaloo kale, sida gobolka Hawd oo kale oo soo raacaya Maroodi Jeex, marka kaasaa loo badinaya. Waay, markaa saaxiib, Sanaag Kulmiye ayaa iskale, taa hor ma hayno. Ninka odayga Kulmiye la jeceshay, Kulmiye inuu Sanaag leeyahay codka ugu badan helayo waa la leeyahay, waa la sheegayaa, laakiin haddana degmada ugu weyn ee ugu dadka badani waa degmada, maxaan ku rahday, Ceergaabo. Marka Ceergaabo waxaa la filayaa inuu xisbiga Wadani uu codka ugu badan helo, saasaa la filaya, lakiin waa laga yaaba dhinaca kale isku rogto, waa suurtagal. Way, Sool Kulmiye. Way, adigu xisbigeed saadaalinaysaa? Waa su-aal ugu wanaagsan. Anu markaan isla shuuriyo xisbi baan isla malaniya xisbiganaa soo baxaya. Marka aan dadka la yar sheekaysto ama aan jawiga guud iyo xisaabiyan xisaabo kale oo ay dadku sheegaan iyo waxaa isku geeyana, xisbi kalaa soo baxaya. Laakiin maadaama doorashadii ay hal cisho ka harsantay, anuu ka odhan kari maayo xisbigaasaa soo baxaya.
Laakiin waxaan ku odhan karaa un meelaha la leeyahay taageeradu way ku badantay, waa taa taageeradaasaynu uga baahannahay la sheegaya inay isku beddesho codad la taaban karo. Horaan kugu sheegay, soo laguma faanayn fagaarayaal la buuxinay, soo laguma faanayn dad fara badan oo isku soo baxaya. Waxaasaa la rabaa in loo bedelo codadkii soo saarayay hadba xusbiga sheeganaya in isagu taageerada badan haystay. Waxaan ku tusaalahaan anigoo Cabdilaahi ahaan gobolkan Maroodi Jeex caasimadiisana joogo, waxaan dareemay waa sidaa aan markaan eegay, dhex socday, in indhahayga ku arkay degmo degmo marka loo eegay siday u kala cod badan yihiin, xusbiga Kulmiyaa ku badan taageerada. Taageerada aan sheegayo xusbiga Kulmiya waxaa looga fadhiya inay codkeeda yeelato oo markaa Kulmiya helo codka taageeradan iyo calamadan la sugay iyo taageerada muuqata. Taasina waa lamid meelaha la leeyahay Waddani baa ayaa ku taageero badan, cod baa la rabaa. Gar Adag iyo Ceel Afweyn ayaa ka cod badan saaxiib Ceerigaabo. Waa taa sheegayo gobolka degmada ugu ballaaran, ugu daada ugu dadka badan bay tahay, laakiin haddana xagga codka marka lasoo ururiyo bulshada deegaanka Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo tuulooyinka iyo meelaha kale, codku xaggaas uu badan yahay. Waa saas weeye, taa waa kugu raacsanay. Waa sida maxaan ku rahday degmooyinka Hargeysa, degmada maxaan ku rahday Maxamuud Hayb oo kale tiradeedu aad bay u cod badantay, haddana degmo kale oo isla Hargeysa ayaa ka cod badan ama dadka codkii la sheegayna codayn doonaan. Weliba tirada ku darsada 704,000 oo qof oo sidoodii ma codaynayaan. Waxaa laga yaabaa tiro badan ay meesha ka baxdo. Waay, adigu Cabdilaahi ahaan kaarhka codaynta ma haysataa? Alla jeclaan leeyahay inaan haysan lahaa, waa ku ridi lahaa, ma haysto. Mana iman xilligii la isdiiwaangelinayay, xilligii la qaadayna iska daa warkeeda. Marka anigu waxaan ahay qof aan cod lahayn sida idinkoo kale laga yaaba, laakiin waxaan leeyahay codkan kale inaan ra'yiga wax faalleeyo, kaa uma baahni inaan kaar u qaato. Waad mahadsantay. Waayahay saaxiib, yaad siisay weysaa su-aasha degmada? Ma fahmin, way dhaaftay, raalli ahaada. Maxaad su-aasha hadday yaro dheeraato qoraalkeedu Awdal, qofkaasi inuu su-aasha Awdal iga weydiinaan umaynayaa. Gobolka Awdal saan hore u sheegay waxa weeyaan gobolka rajada cidda qabta labada xusbi, raja cidda ku qabta sida la sheegaya waa xusbiga Waddani. Reer Kulmiye waxay ku odhanayaan waanu ku cidhiidhinay oo markii hore 40 baanu ku hooseynay oo yacni 45% iyo 48% baanu xisaabinay iminka, laakiin 52% baanu helaynaa. Labada qoloba waxay sheeganayaan inay isku cidhiidhin, laakiin waxaad moodaa gobolkaasi inuu aad ugu adkaaday labada xusbiba, weliba xusbiga Kulmiya ayaan odhan karaa anusaan isleeyahay ayuu ku adag yahay in codka uu aad uga sarreeyo. Saaxil Kulmiye waa u culus. Okay, su-aasha hadday su-aal ka dhigayso Saaxil, Maxamed Nir biyaatlo ahaa, Maxamed Nir, gobolka Saaxil haa, gobolka Saaxil waxaa la saadaalinayaa inuu codka ugu badan yeesho xusbiga Kulmiye. Taas ayaa la isla gartay. An waxaan xataa la xidhiidhay oon la sheekaysto oon la fadhiisto oon maanta la fadhiyey madax sare oo xusbiga Waddani ka tirsan. Uma baahnayn magaceyga inoo sheego, way ogsoon yihiin aan la kulmay, halka aanan been ka sheegayn bay ogyihin, oon ilaa macal guddoomiyaha la kulmay ama musharax Cabdiraxmaan Ciro. Markaan gaargaar ula shiray madaxdooda way kuu sheegayaan gobolka Hiblaayo, wallaahi bay ku odhanayaan, wallaahi gobolka waanu ku dadaalanaya, laakiin bay ku odhanayaan. Reer Kulmiye sidoo kale waa laba way. Su-aasha kale maxaa? Maroodi Jeex degmooyinkeed sideed u kala saaray? Okay. Degmooyinkiisa u kala saaray. Markay Hargeysa noqoto, degmada loolanka tooskii ka dhex dhacay ee dareemaysa in lagu loolamo loolan ka dhacay waa degmada Axmed Dhagax. Degmooyinka kale waxaad moodaa in ay go'aamiyeen oo ay dadku isleeyihiin hebel baan noo codaynaynaa. Waad dareemaysaa markaad dhex socoto degmooyinka qaarkood way caddaysteen, calaamado kale lama sudho badankooda, Waxay ku odhanayaan xisbigaas umaanu codaynaynaa, saaxiib iska raalle xisbigaasow. Laakiin degmada iyadu xarakaadka loolanka xiisaha ee ilaa iyo Balligubadle la gashay waa degmada Axmed Dhagax oo ay ku loolameen. Dadkuna waxay isku raaceen caawa ugu dambeysay ilaa shalan eegayena waad muuqaalada waa daawan kartaa. Waxaad mooddaa in Kulmiye aad u cadaadis ugu sameeyey. Weliba waxaa xiisaleed degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd. Dadkiisii siyaasiyiinta waxay u kala baxeen intii waayeelka ahayd ee siyaasadda in badan kusoo jirtay, hadday tahay baarlaman, hadday soo noqotay wasiiro, hadday shaqo kale oo qaranka u weyn soo qabatay sida doorashooyinka, waxa ay isugu biishubteen xisbiga Waddani. Dhallinyaradii siyaasiga ahaana waxay u bateen kuwo walaalaynaya xisbiga Kulmiye. Waa degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd markaan ka hadlayno, oo gobolka loolanka ugu adag uu ka dhex dhacay marka loo eego deegaanada Somaliland, aan idhaahdo weliba gobolka Maroodi Jeex waaye. Weliba aan ku daree gobolkaas sidoo kale iyadna waxaa gashay Salaxley ayaa taasoo raacisa, oo ilaa uu seexdayba xataa uu galay habeennimo uu joogo, labadii habeennimo uu kasoo baxeen Balligubadle iyo Salaxley gudoomiye musharaxa Kulmiye, oo xilligaa waxaa geeyey isla maalintii ololaha lahaa. Culayska uu dareemayay halkaa inuu tago, taasaa ku tusaysay siduu Waddani uu ugula loolamo. Waayahay, Togdheer qofkaasi malaimi kusoo gala maynaya HRC Togdheer. Togdheer saan sheegay laba siyood baa lagu sharaxay in Togdheer ay cidhiidhi ku noqdaan labada xusbi oo ay aad isugu dhawaadaan. Gudaha degmada Burco waa sidaan ka haya anugu niman sare oo xusbiga Kulmiye ka mid a, dadka codka qaatay ee reer Burco markaan leenahay isku duuduub, reer Burco markaan ka sheekeynayno, Burco laba isku qaybisaa, bari iyo galbeed. Waxay leeyihiin bulshada reer Burco Burco gudaheeda joogta waxa codka kaarhka badsaday Burcada galbeed. Farta haddaad fahmayso inaanu kuu furfuri maayo, wax kale kugu sharaxo, laakiin dan gobolku intaa kuma koobno. Ooda weynaa soo raacaysa oo cod badan leh oo aada u cod badan. Markay ku darsadaan inta xisbiga Togdheer ka soo baxaya, waxaan aaminsan lahaa in la saadaalin karayo, haddana loolanku kama maana. Waay, su-aasha kale ee weydiinaysa waxaa ka mid ah Daadmadheedh. Daadmadheedh wuu ka baxay daaqadda magaca Daadmadheedh, wuxuu ka mid yahay gobolka Togdheer, waa degmada Oodweyne. Marka Oodweyne Waddani looguma imanayo sida u eg tahay. Waay, dabcan way jirayaan dad muwaadiniin oo dee Kulmiyo aaminsan oo Kulmiyo u codaynaya, lakin waxaan ka hadlaynaa tirada ugu badan. Awdal horaan uga soo hadlay saaxiib, qofkaasi hadduu sheegayo Caydaruus miya, Caydaruus Cabdi Aadan, haddaad igu soo dirtaan maynaya, laakiin Awdal waan ka hadlay. Waaya, su-aalihiina ma arkayo, saas awgeed kafee bal iska cabaya. Ceergaabanaynu ka hadalnay oo ay markaa iminka goobjoogayaashii caalamiga ahaa way baxeen qaarkood, qaarna way baxayaan. Iminka geediga waxaa socda dadkii kaadhka haystay, tirada ku darso dadkii intay kaadhka qaateen dhinaca kiilka shanaad u tallaabay ee xoolo dhaqatada ahaa ee dhaqaalaha miyiga aanu ku tiirsannahay ayagana lasoo daadguraynaya oo degmooyinka ay ka codaysnaayeen. Anigu ma diiwaan gashin, kaadhna maan qaadan. Farriin bay igu soo dhacday leh muwaadin waa inaad tagtaa halka aad ka codaynayso, ma fahanti? Marka qof walba waxaa leeyahay samacadda yara dallacdad maqli weydaan, anu aad baan dhawaaqaya, codkaygu aad buu dheeriyey. Sahra ya Kawsar waa lay maqlaya. Marka dadku iminka geedigii bay gelayaan oo maxaan ku dhahday, waa waxaa leeyahay baxaay baxaay oo degmooyinka codeeya. Marka qaabka kale loo lolamaya waxaa ka mid ah xisbi weliba wuxuu kusii daynayaa dad maalinta codaynta oo maxaan ku rahayay iyaga u shaqaynayo dhalinyaro oo dadka meelaha bakhaarada iyo dadka shaqadoodii iyo howlahoogii caadigaa iska wataa la odhanaya maad codaynaynin. Xataa waxa laga yaaba laleeyahay in lacaga la siiyo, la idhaahdo bal yoomiyaagii maanta haddaad iibinaysay waxaad suuqa fadhiday Waa ka yoomiyahaagii ordo soo coday. Marka taageeradii iyo isku soo bixii ay daawan jirteene bug iyo bacdi iyo wixii ayaa la rabaa in cod loo bedelo si ay xisbiga walba uu helo guusha. Marka taasay noqonaysaa. Waxaan baa inaan soo gabagabin doono, habeen dambean isku iman doonaa maadaama uu xidhmayo habeennimada Isniinta soo gelaysa doorashadu, Axaddu ay socoto. Ma jiraya Facebook halkana kama wada hadli karno, laakiin waxaa sidoo kale kala socon doontaan bogga cabays.com, cabays.com oo ah internetka pagekaasi oo aan kusoo qori doono hadba dhacdooyinka iyo arrimaha la xidhiidha doorashada dabadeed. Marka doorashada la xidho, Facebook iyo xolba la xidhaya. Saas awgeed cabays.com waa cabays, cabays.com, af Ingiriisi cabays, cabays. Waayahay, haddii su-aashaas maxaa tahay, haddii gole haddaan soo galay, hadda soo gashay meel kusoo celina, aad baan uga xumahay asxaabtiina hadda soo gashay, aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin dib baad daawan doontaa videoga. Ee haddaad su-aal un hayso soo tuur. Su-aal haddaad imika hayso saa u soo tuur, waayo su-aasha waxaa laga yaabaa inaan ahayn waxay la weydiiyey. Su-aasha Faadumo Cashuur: Somaliland ma ku sugnaay ilaa tii la caleema saaray? Haa, haddii aa la idhaahdo insha Allah waan joogayaa ilaa iyo intaa, laakiin haddii caleema saarku 30 maalmoodoo dib usii dhaco, inaan joogin baa laga yaabaa, waan ka imanaya. Laakiin sidaan wararka ku hayo, insha Allah muddada aan joogo ayaa caleema saarku dhacaya. Waay, ma codaynaysaa? Su-aasha hore la weydiiyey. May, cod ma lihi. Kanaan idinkula hadlayaan leeyahy, codkaygu waa ka inaan wax iftiimiyo, wax faalleeyo. Ma haysta kaarhkii codaynta anigu Cabdillaahi ahaan, isma diiwaan gelin. Waan ka xumahay, laakiin waan ka xumahay. Aad baad mahadsantahay, waad igu tiigsanaysaa, waad igu diinaysaa. Adu ma codaynaysaa? Ba isweydiin leh, adigu ma codaynaysaa? Ya fi Xasan Sifi miya? Sifi Xasan, adu ma codaynaysaa? Maya wey, waad ka aamustay. Ee lagu kala badinaya 100,000 ma lagu kala badinaya mise kun? Wixii lagu kala badiyaba, haddii hal cod lagu kala badiyo, haddii 50,000 lagu kala cod badiyo, iyo haddii 80kii dee Kulmiya sheegi jiray, raallihada iyo raallihada, iyo haddii 80kii Kulmiya sheegi jiray lagu kala badiyo, waa dimuquraadiyad. Codku intuu doona ahaadee waa inay aqbalaan. Maanta inoo ballan qaadeen, cajiladii baynu haynaa, kiis xariifiya, saaxiib waa lagaa badiyey, wakaa codkaagii. Waayahay, awr noogu yar celi. Waay, Awdal sida wararkan ku hayno, weliba intaanan barnaamijka soo gelin 2 saacadood ka hor, nin odaya oo labada xisbi mid ka mida u tegay inuu aada ugu ololeeyo oo culayska u saaro oo Hargeysa ka baxay oo 7 cishe fadhiyay, uu ii sheegay saadaashu waa labada dhan, Kulmiye Wadani, Kulmiye Wadani. Waxaan ogahay in loolan adagi uu ka dhacay meesha. Loolanka noocaasi ka dhacay Hargeysa gudaheeda waa degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd oo kale ayaa loolan saasoo kale oo xisbiyadu isku jiirayaan uu ka dhacay. Marka halkan kule ay degmooyin kale iska muuqdaan meelaha ay u codaynayaan badankooda. UCID xageed? UCID way barakaysan tahay, UCID aad bay u barakaysan tahay. Waa xusbi taariikhda waa xusbiga ugu daada weyn, laakiin nasiib darro waa xusbiga ugu taageerada hooseeya, waana xaqiiq jirta. Laakiin musharaxu kalsooni wuxuu ku qabaa mudane Faysal Cali Waraabe in la doorto, isagoo weliba aaminsan inuu kaga mudan yahay labada kale ee dadweynaha badani daba yaacayaan ee Wadani iyo Kulmiye. Laakiin taa codka waxaa go'aaminaya bulshada kaadhka haysata. Cabdillaahi ow hee, Sanaag no iga ya okay, Sanaag, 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 Sanaag waaye. Sanaag ku celi baa la yidhi, Sanaag dama ku celcelinaa, waa hadalkaasoo noo noqonaya. Haddaad daawataan jeclaan lahaa Zaynab gabadhaas adoo mahadsan. Laakiin Hargeysa iyaa ku horeynaya ayaad u malaynaysaa? Anugu saan u malaynayo markaan ka qiyaas qaatay magaalada dhexdeeda degmooyinka sida dadku ay kaararka iyo calaamadaha iyo Taageerada iyo eego degmooyinka waaweyn ee dadka, yacni tirada codadka waaweyn lagu sheegayo, xusbiga Kulmiyaan u malaynaya. Taana waa horaan u sheego, jawaabteedu waxay noqonaysaa calaamadaha iyo taageerada. Taageeradaan sheegayna waxay u dhigantaa tii xisbiyada kale ama matalan Wadani uu khayriyooyinka ama fagaaraya keenayay intaa loo bedelo cod. Marka haddii taa loo bedelo magaaladan Hargeysa, haddii taa loo bedelo, waxaa codka yeelanaya xisbiga Kulmiye. Saasay aniga ii muuqataa. Iyo gobolka Maroodi Jeex badankiisa cod ka badan ka Wadani inuu helaa laga yaabo, laakiin dhinaca kale u dhici kartaayo wuxuu waa qofka kaarhka haya wuxuu go'aamiyo. Udub maxaa tiri? Ucid Salaxley ka magaala. Okay, waayo ku noqon mayno Salaxley iyo Ucid. Ucid dabcan cod fara badan wuxuu ka helayaa Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo degmooyinka. Dabcan Salaxleyna wuu ka helayaa, laakiin sida la saadaadinayo waa sida la saadaashu tahay, xisbiga way ugu kala ridayaan saddexda xisbiba. Waa waxaa la odhan karaa waa degmooyinka ugu dimuqraadisan bay noqon ma laga yaaba inay ugu ridaan Wadani, Ucid iyo Kulmiyaba, halka degmooyinka qaarkood ay isku soo oodeen, maxaa ku raaya, laba xisbi ama xisbi keliya. Waay, Sool, su-aashaadaas waa ahayd Sool. Ma fahmay su-aasha aad weydiinaysaa. Anytime, any maxaa Antos magaca. Waay, waan soo gabagabaynaynaa. Waxaan maynayaa inaydaan su-aalo dambe aydan haynin. Halkan vitamin D fiican baa ka socda, dad qurbaha ku sugan tahay. Markaa mar iska soo yarbaxa si aad u yara cadceedsataan oo vitamin u qaadataan, haddii la idhaahdo midabkiinu ugu soo yar noqdo kii waddanka, maaha kii dibadaha iyo dhaldhalaal yaroo ku meel gaadha ya. Marka maasha Allah weeye, waan aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wax su-aalaha ma arkayo, waan ku celcelinay su-aalaha. Togdheer ka waran? Iminkaad soo gashay Muna Axmed, aad baan uga xumahay, Togdheer in badan ma ku celceliyey, laakiin doorashadii waxaa ka hadhay oo keliya berriyo Axada. Waan isku soo noqonaynaa, waan qaadaan dhigaynaa xisbiga guushu ay raacaysaa. Saan idiin sheegay, qof kastoo maskaxdaada balintan indhaha isku qabato waxaad tirahdaa xisbigeebaa ugu soo bixitaan badnaa. Waa saad u arkaysa, ma ogtay? Haddaba bixitaankaa aad u bogtay ee aad jeclaysatay aad tiri waa xisbigii ugu soo ololaha badnaa, aad muuqaalada fideoga daawatay ee kamarada yaroo si kale loo dhigay ama iyo kamara duulaysa lagu duubay iyo dadweyne yaacaya, kuwaasaa cod loo bedelaya. Kii u bedeli kari waaya isu soo baxaasi codkii waa xisbiga guuldarraysanaya. Markaasaa la socda. Waay, su-aasha u dambaysa, waay, soo daa iyo Cadaadley. Ha, okay, Isaba Wanaag iyo Cadaadley. Aha, Cadaadley iyo Isaba Wanaag iyo waxay soo galaan gobolka Maroodi Jeex. Codadka marka loo eego tira ahaan yaalla, waxay Saba Wanaag iyo waxa wararkan ku hayaa leeyihiin in matalan Cadaadley oo kale in ay helaan codadka, inay helaan baa laga yaabaa Kulmiya ama Wadani ay u kala jabaan Saba Wanaag iyo, laakiin waa degmooyin marka loo eego kuwa goboladan kale ama Maroodi Jeex intiisa kale marka loo eego degmo degmo loo eego, aad bay uga cod yar yihiin kuwa kale. Cod ahaan inta codda tirada laynoo sheegi layaa cod bay leeyihiin, aad bay uga yar yihiin. Way aad iyo aad baad umahadsantihiin meel aad joogtaanba. Intaasaan kusoo gunaanadayaa xilligii aan ugu talagalay. Waa xilli dambe xaggayga, inaan aroortana waan howlaan leeyahay la xidhiidha muuntan oo ah wafdi imanaya iyo arrimo la xidhiidha. Marka wixii su-aalaha aad baan uga xumahay halkan isheedu ku dhicin intaan hadlayay iyo kuwa aan ka boodayba. Waa lay muuqdayaa inaad maqlaysaa rajeynaya dallaaco codkaada. Marka mar kale isku iman doonaa. Meela joogtaan ba khayr baan isku ognay. Dalku wuu xasilan yahay, doorashadu way macaantay, ololihii xaraaradii way dhammaatay. Waxaa la rabaa in codadkii in la helo, codadkii deetan la tiriyo, lagu dhawaaqo. Habeen dambe isku soo noqonaya. Meela joogtaan baan waan islaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Codna ma lihi, Xisbinima taageersni, laakiin doorashada aniga saan dareemayo waxay u socotaa hab wanaagsan oo uu cad yahay ama uu caddaan doono maalinta Isniinta wixii ka dambeeya xisbiga soo baxaya. Waay, habeen wanaagsan, aad baad mahadsan tahay dhammaantiin. Gabadhaas iyaduna habeen wanaagsan tiri. Meelaad joogtaan waxaa idin leeyahay waan idin salaamayaa, waa isku iman doonaa. Haydii macaanaada soo jeedka iyo haddii aad seexanaysaanba, waad mahadsantiin. Sidaas iyo nabadgelyo.
Cishaday runta gaadhana, haddaad caan noqon weydo oo caleemasaar heli weydo, calafku waa xukun Eebbe e, cidunbaa heli doontee cagahaa la dhigtaaye. Ha canaano nasiibka, ha ceebaynin garsoorka, bulshadaada ha caayin, hana beerin colaadoo nabadda ceel ha ku tuurin.
Iicu cirka iicu.
Ii cug, ii cug.
Iicu cirka iicu.
Ii cug, ii cug. Cago, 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 cago. Cadaloolkii weeye, yay ku sheegin Caliyo.